Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa habeenay Arbaca soo gelayso, 7da bisha shanaad ee Mey 2024-ka. Qodobada aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah: Maraykanka ugu dambeyn wuu soo dhoweeyey wuuna aqbalay jawaabtii xalay ka soo baxday Xamaas oo ahaa inay diyaar u yihiin xabad joojin ka hirgasha marinka Gaza, maxaabiistana la isku dhaafsanayo. Haddaba maamulka Biden ma wuxuu ka baxay garabka Israa'iil oo wuxuu la saftay Xamaas, mise shirqool kale oo hoose ayaa socda? Xogihii ugu dambeeyey ee wadahadalka ayaa raaci doonaa. Dhanka kale, afhayeenka ururka Alqasam oo ka mida garabyada muqaawamada Xamaas waxay soo saareen fariin ku saabsan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Masar sidii ay oga hadashay weerarka tooska ah oo ay Israel ka bilowday marinka Rafax, gaar ahaan militariga Israel in ay la wareegeen xadka u dhexeeyo Falastiin ama Gaza si guud iyo Masar. Igu soo biro asxaabteena, ka mid noqo, subscribe-ta ii saar haddii hore aad iila joogtana, muuqaalka like-ta ha ka ilaabin. Aan ku bilaabo warbixinta Maraykanka ka soo baxaysa. Warbaahinta Maraykanka iyo wakaalado kale oo wararka qora waxay tabinayaan in xukuumadda Washington ay ugu dambeyn soo dhoweysay oo ay aqbashay jawaabtii xalay ka soo baxday ururka iska caabinta ah ee Xamaas oo ay ku sheegeen inay diyaar la yihiin xabad joojin ka dhaqangasha marinka Gaza, sidoo kaleetana maxaabiista la isku dhaafsado. Wakaaladda wararka ee AP da, saaxiib yaal, waxay tabinaysaa iyada oo soo xiganayso ilo lagu kalsoonaan karo in ugu dambeyn Maraykanka uu sheegay in jawaabtii ka timid Xamaas kadib daraaseyn badan oo ay ku sameeyeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay in ay ogaadeen inay tahay mid sax ah, micnaha Xamaas inaanay waxba ka bedelin heshiiskii ama soo jeedintii ama hindisihii qornaa ee markii hore la hordhigay. Sidaas darteedna markan banoonida ama kubadda lagu soo tuuray dhanka Israa'iil, micnaha Israa'iil gacanta loo geliyey. Haddaba wakaaladdan wararka waxay sheegaysaa in Xamaas wax yar un ay ka bedeleen hindisihii la hordhigay, weliba markii ay ka bedelayeenna ay la tashadeen William Burns oo ah madaxa ama agaasimaha CIA da Maraykanka, iyada oo loo marayo dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo sidoo kaleeta Masar. Marka laga reebo inay wax ka bedeleen ereyada la isticmaalay, waxaa la sheegay Xamaas inaanay wax kale ka bedelin qodobadii la hordhigay isbuucyo ka hor oo lagu amray in ay kasoo munaaqashoodaan ama inay kasoo fakaraan in heshiiskaas ay qaadanayaan in kale. Ugu dambeynna xalay ay ku dhawaaqeen inay qaadanayaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxa CIA da Maraykanka William Burns uu ku wajahan yahay magaalada Qaahira si loo sii wado wadahadalka, maadaama la doonayo heshiiskan hadda ay soo aqbaleen Xamaas in loo gudbiyo Israa'iil si iyagana ay jawaabtooda oga bixiyaan. New York Times ayaa isna wuxuu xaqiijinayaa, saaxiibayaal, in Xamaas wax yar oo ereyo ah inay ka bedeleen hindisihii la hordhigay, markii la bedelayeyna Maraykanka iyo dowladihii kale ee dhexdhexaadiyaasha ahaa ay la tashadeen. Sidaas darteed lasii ogaa ereyada ay doonayaan Xamaas in laga bedelo heshiiskii iyo hindisihii la hordhigay. Dhanka kale, ururka Alqasam ama guutada Alqasam oo ka mid a garabyada ururka iska caabinta ah ee Xamaas, war ayaa ka soo baxay, gaar ahaan afhayeenkooda Abu Cubeyda, oo wuxuu yidhi: waxaa geeriyootay mid ka mid a maxaabiistii aan gacanta ku haynay. Waa haweeney 70 sano jir ah, magaceedana lagu sheegay Judy Weinstein. Haweeneydan waxay u geeriyootay, buu yidhi Abu Cubeyda, dhaawac soo gaaray oo ka soo gaaray duqeymaha aan kala joogsiga lahayn oo militariga Israel ay ka sameynayaan marinka Gaza. Bil ka hor ayayna dhaawacantay. Muuqaal kooban oo Abu Cubeyda uu soo duubay ayaa wuxuu ku sheegay haweeneydan in dhaawac daran uu ka soo gaaray duqeymaha militariga Israel, sidaasi daraaddeedna muddo bil ah loo weysanaa caafimaad iyo daweyn.
Sababtuna ay tahay meelihii lagu daweyn lahaa in militariga Israel ay sidoo kale duqeyn ku wadaan, howlgal ay ka fuliyeen. Waxaana ka hadlaynaa cisbitaalada Al-Shifa ay ka mid yihiin iyo cisbitaallo fara badanba. Sidaas darteed wuxuu yidhi daryeelkii u baahneyd haweeneydin may helin halkii bil ee lasoo dhaafay, sidaas darteed dhaawacaas oo daryeel aanay u helin ayay maanta u geeriyootay. Abu Cubayda oo muuqaalkan soo dhigay barta Telegramka ay kooxda leeyihiin ayaa wuxuu intaasi ku daray iyada iyo maxbuus kale inay isla dhaawacmeen, laakiin ma uusan faahfaahinin qofka kale ee la dhaawacmay haweeneydan hadda geeriyootay xaaladeeda sida ay tahay. Laakiin wuxuu sheegay in maxaabiista dhaawaca ah iyo kuwa kale ee horeyba ugu baahnaa dawooyin maalin kasta qaadanayay xaaladooda inay halis ku jirto, sidan haddii ay wax kusii socdaanna laga yaabo inay waayaan oo micnaha gacantooda ay ka baxaan. Waa hagaag. Markan saaxiibayaal aan isla fiirino maxaa kasoo kordhay arrimihii Rafax, balse inta aan u gudbin waxyaabaha kasoo kordhay waxaan rabaa inaan idinla wadaago weerar guutada Alqasam ay ku qaadeen ciidanka militariga ee Israa'iil, gaar ahaan kuwii doonayey, qeyb ka mid ah weeyaana kuwii doonayey inay weerar ku qaadaan marinka Rafax. Tan iyo markii ciidamada Israa'iil loo qorsheeyey saaxiibayaal in weerar ay ku qaadaan magaalada Rafax oo ay ku sugan yihiin dad badan oo barakacayaal ah, guutada Ciisediin Alqasam waxay sameeyeen qorshe kasta oo ay arrinkaas uga hortegayaan ama ugu yaraan ay ku weerari karayaan fariisimaha ciidanka Israa'iil ku sugan yihiin si ay uga qorsheeyaan weerarka ay ku qaadayaan magaalada Rafax. Maanta guutada Ciisediin Alqasam qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay bartilmaameedsadeen goob ay isku urursanayeen ciidan badan oo Israa'iiliyiin ah, waxayna sheegeen dhimasho iyo dhaawac inay jirto oo soo gaartay ciidankii Israa'iil ee ku sugnaa goobaha la bartilmaameedsaday. Guutadu saaxiibayaal sida iminka idiin muuqataba waxay sheegeen in ay gantaallo ay ku garaaceen ciidankii Israa'iil ee ku sugnaa hareeraha isgoyska ama goobta loo yaqaano marinka Rafax, goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil ay isugu yimaadeen iyo saldhig ku yaala deegaanka Kerem Shalom loo yaqaano ee bariga magaalada Rafax. Xilli diyaaradaha dagaalka Israa'iil dhankooda ay duqeymo xooggan ay ka fulinayeen magaalada Rafax iyo koonfurta magaalada Gaza. Hadal kooban ay soo saareen guutada Ciisediin ayaa waxaa lagu sheegay in madaafiic aad u heer sarreysa lagu garaacay fariisimo ay ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen. Marka waxay bartilmaameysadeen laba goobood. Goobta ugu muhiimsan waxay ahayd goob ay isku urursanayeen ciidanka Israa'iil oo qorsheynayay inay weeraro dhanka dhulka ah ay ku qaadaan magaalada Rafax, halka goobta kale ay tahay goobtii ay ciidanka Israa'iil maanta ay saldhigga ka samaysteen ee dhanka bari ee magaalada Rafax ah. War kooban oo kasoo baxay guutada Ciisediin Alqasam ayaana lagu sheegay in madaafiic aad u heer sarreysa lagu garaacay fariisimaha ciidanka Israa'iil. Sidoo kaleetana waxay sheegeen deegaanka Kerem Shalom loo yaqaano in ay bartilmaameysadeen. Deegaankan Kerem Shalom saaxiibayaal horeyna waan idinkula wadaagaye, waxa uu ku yaalaa xadka saddexagalka ah ee kulmiya dhanka Falastiiniyiinta, dhanka xadka dhanka dowladda Masar iyo deegaanka ciidanka Israa'iil. Waa dhinac ama aag saddexagal ah oo marka dhanka Israa'iil xaggeeda aad kasoo jeedo waxaa laga yaabaa oo marinka Rafax aad kusii jeedo, waxaa laga yaabaa in dhanka midig markaad u tallaabto dhanka Falastiiniyiinta ay joogaan, dhanka bidix waxaa joogaa Masaarida. Haddii gadaal aad u laabatana waxaad ku sugan tahayba gudaha deegaanada Israa'iil ay xoogga ku qabsadeen oo muxuu ahaye iyagu ay maamulaan. Waana meesha sidoo kaleeto ay reer Rafax ay ka heli jireen ama u ahaan jirtayba meesha keliya oo ay ka helaan shidaalka iyo inta yar oo gargaarka bini'aadinimo ee kasoo gelaya gaar ahaan dhanka Masar. Waayahay, caawa saaxiibayaal warar aad u weyn oo duqeynta ah ma jirto, inkasta oo weli cid kasta ay dhegta u taagan tahay, gaar ahaan dadka reer Rafax, xilli kastana laga baqayo in howlgalka uu sii dheeraado oo meelo kale ay isku sii fidiyaan ciidankan saacadihii lasoo dhaafay gelayay dhanka bari ee magaalada Rafax. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa, balse maadaama meeshan hadda ciidanka militariga Israel ay la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay ee Rafax ka tirsanaa ay xad la leedahay Masar.
Masar arrintan waa ay ka hadashay. Haddaba maxay tiri Masar inay cambaarayso weerarkan marka laga soo tago kadib? Waxay tiri arrintan waxay khatar ku tahay inay jebiso heshiiskii Camp David oo ay horey u galeen Masaarida iyo sidoo kaleeto Israa'iiliyiinta. Dhanka Israa'iil waxaan ugu baaqaynaa, bay tiri Masar, in ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan siyaasadda dabagalka ah oo muddada dheer ay ku jireen. Macnaha waxay ula jeedaan wixii lagu heshiiyey in dhanka kaleeto ay Yuhuudda uga weecanayaan. Taasina waxay khatar gelin doontaa, bay yidhaahdeen, masiirka cadaaladda iyo amniga guud ahaaneed ee gobolka. Waxaa kaloo ay khatar gelin doontaa, bay yidhahdeen, arrintan xabad joojintii maalmihii ugu dambeeyey laga shaqaynayay iyo nabadgelyo waarta oo ka dhaqan gasha gudaha marinka Gaza. Dowladda Masar waxay intaasi ku dartay dhammaan dhinacyada saameynta leh ee caalamiga ah, sida dowladaha kale oo ay Israa'iiliyiintu hadalka ka maqlayaan, in ay soo farageliyaan, bay yidhaahdeen, oo ay sameeyaan cadaadiska lagama maarmaanka ah si loo qaboojiyo xiisadda hadda soo korortay iyo in loo ogolaado dadaalada diblomaasiyadeed si ay u gaaraan natiijooyinkooda. Maadaama wadahadallo ay socdeen, wadahadalladaasna Xamaas ay aqbaleen, waxay yidhaahdeen waa inaan dib loo laaban, Masaarida weeyaane. Hadalka dowladda Masar wuxuu kusoo aadayaa iyada oo marinka Rafax dhanka dhulka Falastiiniyiinta lagu arkay taangiyada dagaal ee Israa'iiliyiinta, meelo muhiim ahna militariga ay qabteen sidii ama ay qabsadeen, sidii wararkeenii horeba aan idinkula wadaagay. Waayahay, ugu dambeyn marka saaxiibayaal, faamilka ama qoysaska eheladooda ay ka maqan yihiin oo Xamaas gacanta ugu jira waxay ka dalbanayaan dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka iyo kuwa kale ee muwaadiniintooda gacanta ay ku hayaan Xamaas in ay bilaabaan cadaadis ay saaraan Israa'iil si Israa'iil ay usoo gebagabayso heshiiska iminka miiska saaran, maxaabiistana lasoo furto ama la isku dhaafsado. Madasha ama guddiga ay ku mideysan yihiin faamilka dadkooda ka maqan yihiin ayaa waxay sheegeen in waxoogaa wadahadalkii socday, micnaha in waxoogaa laga gaaray horumar aad u fiican. Sidaas darteedna Israa'iil dhankeeda, maadaama banoonida loo soo tuuray, aan ay ka dalbanayaan dowladaha xiriirka la leh Israa'iil oo ay hadalka ka maqlayaan in iyaguna cadaadis ay saaraan maamulka Benjamin Netanyahu si heshiiskii Xamaas ay aqbaleen iyaguna ay u aqbalaan. Waa hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerayaa. Nabadey.